Caliyo garashiyo aqoon dheer igu soo gardaadsho, diin lagu galaday oo gabankii dhalay oo gacantaydi midigo.
الشكر لكل من ساهم في هذا النجاح الثمين الذي وصلنا إليه اليوم.
The both knowledge, Darul Barakat. Darul Barakat is the place where the mind and the heart of the both knowledge.
وأن يجزيهم ربي ذرى الجنات.
Isku qaadada walbarasho ka dhiiba, caafimaad damaad qaada, ee nololis damaad qaada, walbadan hagaage.
Inaan tahaniyadeeyi waanan hambaliyeeyey ardaydan wujuuhdiyo quruxda badan ku muuqata.
Ini walaa u dhiyaayan eed u kurooro iyo ka adkaysa gabartan iyo hajeedida tartan kasligileyna ka gudubti saasa inta.
Kii usu shaqaysada waan walna barada marka marxalad walbaba may leeraay ana may siin lahaa in isdhiibteen.
Wali faday dabcan tahniid iyo muhiimadda haytay aan hortinhaa ka jeedi.
Baliya guulaysta siin lahaa kollay cilmigay baratan Ilaahay siinka anfaca.
Kuumayma idna makoobaw umaayoy abaalka.
Kuduwan maalin arday tiradii deeraas 170 nin qalin jibi ayaan.
Xaflad saheer sare laha agaasimiya ka dhiidi beerweynta Baydhabo City, magaalada Baydhabo, xarunta ku-meelgalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Machadka Daarul Barakaat Institute iyo weliba ku qalan bedeladayay arday tiradii deerisa 100 qof, hanasoon ahay dufadii afaraad oon iska jara gabar iyo weliba kuri. Xafladan iyo weliba ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon koriyay wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana agaasimaha Tubsan Ilyas Cali Nuur, iyo weliba bahda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ulmaawadiin, odayaal, dhalinyaro, xanraab iyo weliba waalidiinta ardayda. Korintii xafladii waliba hadalaha ku jeediyey ardayda walhakabarati machadka Daarul Barakaat yoodana ha jeediyeen gobayla ka amaanow maamooyinkii weliba maalimiinta.
Maridin welibana gaar iyo manaafayn wadnahayga galo baran geesinimo ku noolaa baqdin guunimay gelin gurigoo gingimanoo meel gaari ay jirin. Aabba sow godaadiyo gogashaadii maan arag. Aabba ilmadaydi sow may qooyin maryahayga. Aabba geeridaadii maqribkii galmadoowa gudurii hoob.
Markaan noqdo macallin leh, maanta inaad wax barato waa bari inaad badbaado, bulsho inaad dhisto. Macallimiintii Daarul Barakaat baan soo xasuustaa. Daarul Barakaat tahay dhismaha riyooyinkeena, dunidaad ka duwanaatee dadkooda u wax.
Weli sidoo kale macallimiinta iyo weliba sidoo kale howlwadeennada dhammaan bahda DBI ah intuun ku mahadnage oo iyon runtii juhdi badan ku jeysdahayeen si uuna dadku isin argahaytan una nagad lahayn. Runtii wayba ku shaqeeyna si una nagad lahayni dadku isin argahaytan runtii awaalkiin maha.
لما لقيت من الهزبر يا أخي قبل يداه وكرر القبلات واشكر لربك أن ظفرت لقاءه.
الأستاذ عباس حسن والطيري الذي كان دوما سندا ومعينا لنا في كل خطوة.
As we step into the future, let us carry without the knowledge and dreams. Let graduation not be end, but is the start of the life full purpose and the impact.
Sidoo kale marti sharaftaha ku qaybgalay munaasabadan iyo weliba yoona hambaliyay iyo weliba bogaadin indareena ardayda qalan bedelada ay machadka Daarul Barakaat iyo weliba maalimiinta.
Macadka Daarul Barakaat koorsooyinka biyow ardayda iska dayaan makaan tii xirfado iyo hal abuur la kooyaan walnaha ka kordhiyaan badanana practical aan badan yihiin intii suubiyaan marka maamulkii iyo wadi ciidanka mahadsanyiin marka.
May buu xaqiiqdii may taabatay qisadoo yarayti oo ustaad hadda ustaad Khaalid geesiga yeerayana may leeraay oo xaqiiqdii hadda ku dhawaaji.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kuraa lahaada saamayntii yar ama khalalkii yar oo ka kooyay dufcidii. Way mahadnaqay maamulka macaahidda, kuwa iskuulaadka.
متى ما زرته تلقى مديرا عظيم القدر مقداما قويا.
Aas-aasyaal shay macallimiintii ba'ayiin runtii dad eed aan qiimo badan, karti leh, aqoon leh. Ardaygii meelo lijeeyona managada arday habaabi insha Allahu tacaala walbadan ka tuumaana Daarul Barakaat insha Allahu tacaala.
Wali in badan sheegane Bulshada in sheegane aqoon-yahanada ardada kala bedeladaas meel walba iyo haadan wala in sheegane inay nii kula shaqeeyaan deegaan.
Amanka hambalyayaya magaagay iyo magaca jaamacadda Plasma mayba siin lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan ee agaasimaha Tubsan Ilyaas Cali Nuur iyo wusuuna hambalay weliba bogaadin andare ardayda iyo weliba waalidiinta.
Haddii kale inta la haskiiray marka wala istumay walana hadda ka hor alanko arabe meere may leeray beer oo may suubiyay xayawaanaadka laka fiirsado libee maroodo shibeel war kastin iska sheeni. Marka beertii may baa derbiga ka qoray intii laka daawado xayawaanaadkii $100 langalo ba waay, lanki $50 ka waali langalo waay, $20 ka waali langalo waay, dhirafi lanki. Markan geeka oo kale meeray markan bees laan weeri wali magaalada ruhin daday la ragay dhanba miilaaska buuyan beertii ha galeen. Markii magaalada dhan haka jabtiisa aragi beesalaagna dadkii fadaan aragi lankiina meelo garashku gali xayawaanaadkii wali libee la argay dadkii haka fasay ilbaabkan hiridi.
Ugu dambeyntii maamulaha mahadka Daarul Barakaad iyo weli suun hadal jiha ka jeedi uu socona sheegay anta mahadka Daarul Barakaad uu mar walba insurin sidii saxan saaran lahay arday walbarashada tayo sare leh.
Anoo ka hadalow magaca maamulka Daarubarakaad, dhammaan ardaydu unta hor fadhiyada mayb waa ardaydii habuuyen shuruudi macadka lanka baahanayo, imtixaamaad iyo credit hourka saacado lanka baahanayo. Ardaydu may mudanyaa intay istaagaan saabi ardayda dhammaantii oo kale jawaas may baahana intay surumaan deegaanka hakanagan iyo walaayo baradeen. Insha Allah waqtigoona iyo niyar meeh gabagabay khudbada. Insha Allah ardada may laha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.